والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, dheerayn mahayo. Maanta carruurteennii baan keennay meesha. Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay laba xaalo. Kow, ilmaha in la dhiirigeliyo oo ay dhiirigelin u noqoto hawshani waa looga dan leeyahay. Taaniyan, waxaa looga dan leeyahay waalidku inuu arko ilmahoodii wixii la baray. Waalidka qaar baan ogeynba ilmuhu meeshuu marayo. Marka inay ogaadaan oy ka warhayaan ilmahoodu meeshuu marayo, iyadana waa looga dan leeyahay. Waxa maanta la akhriyey ee faraha badnaa waxaa ugu yaraa ugubaani foonaayo, may ahayd afkii khawsaha waaba ii gooye, ugubaani foonaayo lamashaaje. Waa yacnaa yaa maanta isoo wacay wey, yaa isoo wacay maanta? Khawsihii buu ahaa. Khawsahaasaa ugu yaraa. Khawsaha macnaheedu waxaa loo soo jeediyey inaan dadka ku soo islaamino, inaan madowga soo islaamino, siisida guriga ka shaqaysa in lagu soo islaamiyo. Yaa af khawsaha loo baranaya in la barto wey, oo siisida kuu shaqaysa lasoo islaamiyo. Cumuuman wax badan baa la sheegay, intii ugu yaraydna intaasay ahayd. Intaana waxaa laga faa'iidayaa afka khawsaha waddankanaan joogno intii la barto in gabdhaha inoo shaqeeya ee guriga jooga iyo saaxiibadeen iyo dadkaa dhan ee faraha badan afkaas la bartay lagu soo islaamiyo. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay Cibaaduraxmaan qolo la dhaho. Waxaa lagu ammaanay inay dhahaan: "Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman." Ilaahayow, annaga noo hibee haween wanaagsan, carruur wanaagsan, ishu ku raaxaysanayso, Qur-aanka akhrinahaya, ku tartamahaya, diinta ka shaqaynaya, ducaad ah, dadka xaqa ugu yeedhaya. Ilaahu noo hibee. Waxaad kaloo Ilaahu noo naga dhigtaa dadka mutaqiinta kuwa madax oo ah, kuwa hoggaamiya, kuwa ma garanaysaa hormuud u ah. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Maanta waa farxad, waxaasoo carruurah oo annagu aan dhallay oo mustaqbalkii waddanka ah, adduunka ah, in la soo saaro oo wax Ilaahay loogu farxo weeye, loogu mahadiyo. Waxaan leeyahay hala xajiyo. Waxaan leeyahay waalidku waa haweenka weeye. Raggii lama hayo, raggii location bay galeen, raashin bay raadinayaan, bil bay raadinayaan. Hooyooyinkow, ku dadaala ilmaha. Hooyooyinkow, ilmaha waxbara. Markaad dhimataan iyagoon baa idiin soo ducayni. Qofka markuu dhinto camalkiisa waa la xidhayaa saddex xaalo mooyaane. Saddex xaalo waxaa ka mid ahaa walad saalixa oo kuu soo duceeya. Ilmaha haddaad rabto inuu kuu soo duceeyo, Qur-aanka kula dadaal, tafsiirka kula dadaal, diinta kula dadaal, waxbarashada kula dadaal. Waxaan leeyahay waalidkii iyo macallimiintu ha iska warhayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa macallimiinteenna Allah inoo barakeeyo. Waxaasay soo saareen, ubaxaasay soo saareen. Madrasada Abubakar Sidiiq macallinkeedu waa macallimiinta waxaan odhan karaa ragga Qur-aanka ugu yaqaana ama xifdiga amaaniga ma aha ama tajwiidka ha laga faa'iidaysta. Marka hadday tajwiid noqoto, hadday xifdin noqoto, nin qof isku keeni kara inuu taraawiix iyo tahajudba keligii tujiyo, ammaan igama aha. Waxaan oga dan leeyahay dhiirigelin in laga faa'iidaysto macallimiinta, in tajwiidka laga barto, in Qur-aanka laga barto. Hanti baan haysanaa. Raasamaalkeennu waa culimmadeenna, raasamaalkeennu waa carruurtan yararka ee soo koraysa, raasamaalkeennu waa diinta iyo aakharo aan u shaqaysanno. Ha laga faa'iidaysta walaalayaal. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ma dheeraynahayo. Wajazaakum Allahu khayran. Mustaqbalkeennu waa ilmaha. Haddaan ku dadaalana adduunna way inoo fiicnaanayaan, aakharana way inoo fiicnaan. Iskuul wax laga dheefaya ma jiro. Carruurteenna waa dhigtaan iskuul la iska dhigtaan, laakiin wax laga dheefaya aakhriya adduunba waa diinteenna iyo barashadeeda inaan ku dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.